In ay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis qandaraas ku haystaan oo ay Majeerteen oo kale sideedii matalaan oo Carab ma nebiyaa u ahayd oo risaale baa laidinku soo dhiibay. Eeg meesha tan, nin baa rag baa dadka ku shaqaysta oo dhiigooda siidhi shaarica lala marayo laleeyahay ma dhimanaysaan. So Cabdiraxmaan Dhirro waxaan leeyahay siidhigaaga soo qaado ama buur la fuul ama berriga la kaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono wasiirkii hore wasaaradda warshadaha xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Maxamed Saleebaan Weyne, iminkana ka tirsan saraakiisha sarsare urur siyaasadeedka Horseed. Wasiir, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dalka ka taagna, hadday noqoto qaabkii loo doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Bal qaabkii doorashada golaha wakiilada shalay u dhacday maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay ku yidhi qur-aankiisa: jaa'a alxaqa wazahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. Xaqii baa soo ifbaxay, baatilkiina wuu dhacay. Shalayto ilaa muddo iminka intii Faratoon la hadal hayey, wejiyo badan badan baa dabool ka qaadmay. Gala dagaalku Hargeysay ku badnayd ee Soolba nin keliya buu ahaa, laakiin halkan boqolaal bay ahay qarsoon oo wejiga qariyey oo wejigooda iminka soo baxay. Maantaa la ogaaday xaqa iyo baatilkii. Maanta dadka Somaliland danaynaya iyo kuwa cadowga oo ah maanta ayaynu ogaanay. Arrintaas waxay ahayd Somaliland baa guulaysatay, dhammaan dad shacabkii reer Sool baa guulaystay, Laascaanood baa guulaysatay, xaqii baa dilaacay. Yaasiin Faratoon waxay ahayd qaladkii aynu samaynay, Ilaahay haynaga cafeeye, inaynu markii hore aynu dooranaa bay ahayd intii la dooranayay Cabdirasaaq. Huluulaha raggii noogu jiray haw ka soo yidhi, dadkan raggii huluulaha ugu jiray ee iska dhigayay muwaadiniinta ee isqiiraysiinayey way soo baxeen. Shalayto hadday aad fadhido golihii ama aad joogtay oo aad arkayso raggii kala codeeyey iyo siday kala ahaayeen, nin walba wejigiisii rasmiga ahaa baa soo baxay. Mid faalsa baa jiro ay nagula socdeen. Gala dagaalka ayaa rag wada ahaa. Waxa aan ku idhi arrintaas waxay ahayd guul. Somaliland baa guulaystay, himiladii shacabkeenna guulaystay, dowladdeenna codkeedii iyo rabitaankeedii baa guulaystay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ay arrintaasi guul ku dhammaato.
Laakiin wejiyada qarsoonaad sheegaysa, wasiir, muxuu ayde aad leedahay gala dagaalka oo Hargeysa jooga ayaa jira, kuwa maxaad ugula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa in allaale intii diidaneed in ay doortaan Faratoon gala dagaalkay ahaayeen. In allaale intii diidaneed waxa raggii wejigoodu daboolaa ee iminka soo baxay, xitaa waxaa ku jira qaar reer Soola ayaa ku jiray, qaar reer Soola oo dhowra iyo dadkeennii halkan isqiiraysiin jiray ee aan dalkan danta ka lahayn ee doonaya inaynu jabno. Huwan kale halka joogtay, huwan bay ahaayeen joogtay halka.
Iminka Faratoon muxuu ka tari karaa gobolkii Sool? Xaalad dagaal baa ka taagan, dhiig baa ku qubanaya, muxuu hayde muxuu ka tari karaaba la ohan karaa gobolkii Sool doorashadiisa shalay?
Waxaan u malaynayaa inaad arkaysay tiifiyada ilaa xalayto, min Hargeysa ilaa Laascaanood baa dabaaldegu isqabsaday, iyo xabadaha la ridaya iyo farxadda iyo nayaayirka oole waa cusub baa beriyey. Ilaahay wax ka baryay inuu waa cusub inoo beriyo oo soo lagu beriyo. Faratoon waxa aynu haysanaa min Cajiib ilaa iyo Oog waa 80 kilomitr iyo 120 kilomitr wuxuu yahay. Yaa mariya ciidankeenna halkaa? Ciidankeenna halkaa maraa ee saadkiisa iyo taakulayntiisa iyo yaa mariya halkaa? Faratoon oo gurigiisa Hargeysa jooga iyo Mahad Cambaashaa mariya. Marka waxay ku soo kordhinaysaa tii baa inoo weynaanaysaa, khayr baynu rajaynaynaa. Berrito laga bilaabo waxa aynu rajaynaynaa in Ilaahay farash khayr qaba inoo furo oo aynu nabad hello oo dhiiggii iyo dadkeennii dhimanayey iyo waxaas ay baaqsadaan oo huwanta halka joogtaana ay jabto. Way jabaysaa huwanta halka joogtaa. Huwantii Garowe joogtay kuwa Hargeysa joogaa ka xumaa, kuwii Garowe joogay kuwa Hargeysa jooga ayaa ka xumaa. Shalayna waad arkaysa sida wax u dhaceen. Ilahay wax ka baryay inuu huwantaa iyo wixii balaayay ee shar inoo wada inuu Ilaahay jabiyo. Laascaanoodna bushaarada khayr kale in ay ka faa'iidaystaan oo ay nabad doonaan oo ay walaalnimo doonaan oo ay nabad la raadiyo oo colaad inan baa ku dhintay, nin baa ku dhintay ee inan kuma dhasho, in ay nabadda qaataan ayaan u rajaynaya.
Wasiir, waxaa kaloo jira muxuu ahayday in dhalinyaro kaloo is urursatay ay koreen buurtii Gacan Libaax ee muxuu ahayday gobolka Maroodijeex. Dhalinyaradaasoo leh muxuu ahayday isbeddel baan u baahannahay iyo damac muxuu ahayday siyaasiyiin kale. Bal kuwaa buuraha kore maxaad leedahay iyagana?
Waxaan ku idhi huluulaha raggii noogu jiray haw ka soo yidhi. Dad baa qarsoona, wejiyo badan ayaa daboolaa, iminkay haw ka soo yidhaan, shaarica yimaadeen, waa la iskan tusay. Waxaa la wax soo kordhay ma jirto, laakiinse dadkii unbaa wejiga ka qaadmay, ma garanaysaa? Oo gobonnimada iyo dowladnimada iyo dalkaa nabadda, dee haddii doorashadu ay dib u dhacdo ama sida aad doonayso ay noqon weydo, ma qoryaad qaadanaysaa? Marka waa raggii huluulaha noogu jiray uun.
Marka ma waxaad adu leedahay damac nin kale qoriga u qaatay maad leedahay?
Dee hadda maxaa lagu sameey iyaga? Eeg meesha tan, nin baa rag baa dadka ku shaqaysta oo dhiigooda iyo noloshooda ka baayac mushtareeya. Waad arkaysay siidhi shaarica lala marayo laleeyahay ma dhimanaysaan? So wax allaale wax kaloo oo kordhay ma jirto.
Waxaa kaloo jira saaka dalka waxa dib ugu soo laabtay maxay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii xisbiga UCID. Waxa uu sheegay in deegaanadooda aanay wax doorasho muxuu ahayday urur aanay ka dhacay intuu madaxtooye mooye. Hadalkaa Faysal Cali Waraabe maxaa kaaga baxay?
Faysal Cali Waraabe waa kuu sheegay beri hore oo waxa kuuhi waa seedigay, 11 carruuraan dhalay buu abti u yahay. Faysal Cali Waraabe nin waddankan uga lexejaalo badan ma jirto, nin Somaliland ka jeceli ma jiro. Siduu u difaacayey iyo sidii uu ugu ololeynayey iyo sidii uu qadyadeeda uga shaqaynayey waad wada garanaya. Shacabka reer Somaliland meel joogaan ba way garanayaan. Wuu yara cadhaysan yahay Faysal, laakiin nin caynkaasa maaha, waxaana ku talageli maayo. Wuu cadhaysan yahay, cadhada ha laga biyo Faysal.
In aamusnaanta Cabdiraxmaan Ciro ee ilaa hadda aanay go'aan ka qaadanin go'aankii ka soo baxay komishinka doorashooyinka iyo dhallinyaradan buurta fuushay wejiye isku eeg maan ahayn?
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay siidhigaaga soo qaado, ama buur la fuul ama berriga la kaala, siidhigii soo qaado bes, wax kale aan ku odhanaya ma jirto.
Xalka Somaliland maanta muxuu ku jiraa?
Xalka Somaliland wuxuu ku jiraa nabad, nabad, nabad ayuu ku jiraa. Dhiiggaa Sool oo inaga joogsaduu ku jiraa. Doorashooyinkii inaynu qabsanaabuu ku jiraa. Wax dhibaato oo dalkan hayaa ma jirto. Ninka doonaya in dan uu leeyahay dad u dhintana sidhigiisa ha soo qaato.
Idinku haddaad tihiin ururkii urur siyaasadeedkii maxaa idin Horseed, maxaad bulshada u haysaan?
Waxaanu bulshada u haynaa, ururka Horseed wuxuu ku baaqayaa dal Somaliland la yidhaahdo la wada leeyahay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal dal la leedahay dooni mayno. Ilaa iyo 91-kiibaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis ay dalkan haysteen. Uma baahna dalka sidaa. Somaliland loo dhan yahay buu u baahan yahay. Nebiye ma tiidin, risaale laydinma soo dhiibin. Ina hadda weliba haddayna xukumayaan ciil ma qabeene, annaga sidii awrtii dushayada ka doobayaan. Doobtaasi khatyaan baanu ka joognaa. Shacabka Somaliland waxaan leedahay waar diida, diida dal aan loo dhammayn oo aan Somaliland u dhammayn ha la diido. Reer Sheekh Isxaaq waxay dhahaan 8 baanu nahay, 5 baynan meel allaale meel ku nool war hayn. Iska dhaaf reer Boorama iyo reer Laascaanood iyo reer Laasqoray, iska dhaaf. Kuwii aynu wada dhalanay aynu sheegaynay ayaynu sida awrta ku durdurinaynaa oo aynan warba u ahayn meelu ku nool yihiin. Dal la wada leeyahay buu dalkan u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay, walaaltinimuu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay. Uma baahna nin yidhahda aniga tayda, aniga ii dirira. Ma garatay? Arrintii Faratoonna shalayto waxa ay noqonaysaa dal loo wada dhan yahay. Nin i waday, nin igu wiirsaday iyo nin i wadaceeyey iyo nimaan waxyeelada jecleen waaba shana haysay, intaasay wadaaga u ahayd wadar xigaalkey. Xuseen Xasan baa yidhi, Ilahay u naxariistee. Dalkani wuxuu u baahan yahay dal ummad wada leh, dad isku mid ah, in ay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis qandaraas ku haystaan oo ay Majeerteen oo kale sideedii matalaan oo Carab ma nebiyaa u ahayd oo risaale baa laidinku soo dhiibay. Waa in dalka la wada yeeshaa, waxaana laga baxaa ninka reernimo umaynaan dagaalamin. Raggeennii dhintay iyo halgankeennii reernimo may ahayn, hebel may ahayn, inaanu nin isaga cimaamadno caashaqno may ahayn. Waxa ay ahayd dal loo wada dhan yahay, Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa, tii baanu maantana doonaynaa.
Laakiin haddii aanu mid u eegno Maxamuud Xaashi, maxaa waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Inta badan waxaa la waa kaadariga siyaasadda jaangooye maxay siyaasadda dalka. Haddii si aan u eegno Faratoon markii uu raacay waa ka soo baxay golaha wakiilada, markii horena waa kii guddoomiyihii hore golaha wakiilada soo saaray Cabdirasaaq Khaliif. Maalin la oran karin Maxamuud Xaashi waa jaangooyaha siyaasadda Somaliland?
Maxamuud Xaashi waan hambalyaynayaa siduu arrintaa Sool iyo uga shaqeeyey iyo Faratoon. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Qofkuna de wuxuu yahay unbuu ahaanaya, de waa sidaa.
Aad.